Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka deegaanada Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey ayaa maanta kulan dhiirigelin ah la qaatay ciidamada booliska. Kulanka ayaa ka dhacay gudaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana taliyayaashu ciidamada ku fareen inay u diyaargaroobaan guluf ballaaran oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed, isla markaasina gumaada shacabka, culimada, cuqaasha, waxgaradka iyo labeynta bulshada. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Korneel Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey oo goobta ka hadlay ayaa faray ciidamada booliska inay sii laba jibaaraan shaqada waajibaadka qaranka, isla markaasina ay fashiliyaan isku day kasta oo ka yimaada dhanka argagixisada. Taliyayaasha oo goobta ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Adi qofna ha dulminin, sababtoo dulmi Ilaahay baa kaa xaaraan yeelay, maxaa u samaynay? Xadiisu qudsigii Nabi sal alay slam, in Allaha xarama dulma calaa nafsihi haye wajacala baynakum xaaraaman falaa tadaalamuu. Nabi Maxamed baa saas ku leh. Maxaa adi marka qof u dulmi horta? Ama walaalkaa ha ahaado, ama adigu dhalo wiilkaada ha ahaado, ama Soomaaliya iyo muslimnimo iskugu imaado, ama gaal kula nool oo aanan waxba kuu dhimaynin ha ahaado, maxaa u dulminaya horta qofkan? Naf Ilaahay uu abuurtay oo xurmad uu leeyahay, maxaa u dulminaysaa? Ha dulminin, laakiin shaqada aad qabanaysa ka daacad samee, way ku hagaagaysaa, Ilahayna wuu kuu fududaynaya. Cabsi Ilaahayna isku xir, Ilahay wax kasta kuu fududaynayo. Waman yattaqi illaha haye yajcal lahu min amrihi yusran wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad qur'aan ah, waa kalaamka Ilaahay. Qur'aankuna waa kalaam Ilaahi. Ilaahay buu ka soo bilowday. Alqur'aanu huwa kalaamullahi minhu bada'a bilaa kayfiya. Qur'aankan Ilahay buu ka soo bilaabay isagoo kayfiyad la'aan ah. Waa hadalka Ilaahay, waa run. Mu'miniintana waa rumeen, wasadaqahu lmu'minuuna calaa dalika xaqan. Mu'miniintuna saasay xaq ugu qaateen oo u rumeeyeen. Adi marka waxayna xaqiiqsadeen, waayqanuu annahu kalaamullah, waxayna xaqiiqsadeen inuu kalaamka Ilaahay, hadalka Ilahay inuu yahay xaqiijiyeen. Adinka marka saaxiibyaalow, cadaaladna waa la idinka rabaa. Adi walaalkaa ha dulmin, walaashaa ha dulmin, ka Soomaaliyeed ha dulmin, ka muslimka ha dulmin. Adinka marka nimankan dagaalkoodaa noo bannaan. Khawaarij waayo, culamada Soomaaliyeed baa ka fudwootay. Inta culamada Soomaaliyeed waa ogtahay, inta dad qof muslim masaajid bakaal diri hadda habeen hore waxay ku rabeen inay ku dilaan, ma gurigiisa ugu tageen? Masaajid beytka Ilaahay bay ugu tageen. Fiiri, beytka Ilaahay bay ugu tageen nabadoonka. Inta oday ay dileen asagoo masaajid Ilahay ka soo baxay bay dileen, ama asagoo usii socday dileen. War qofka kalena asagoo waddo iska socdo oo danihiisa hayo oo dowladnimada ka shaqaynayo, Allah u naxariistay hadda saaxiibkii Xarawana, isagoo oo gobolkan iyo wanaagiisa iyo dowladnimada ka shaqaynayo oo Garbahaarey ka soo baxay, Buulaxawadan usoo socday, dhex ku dileen. Xuseen Cabdikuweyne isagoo xaruntaas weliba daqiiqad yar ka hor intaan la sheekaystay aan ka tegey, Allah u naxariistay, baa la dilay. Qof kasta asaga oo meel iska joogan, qofna dulminaynin bay nimankan gacantiisa ku dileen. Oday kastana saasay u dilay. Cismaan Maadey, Allah u naxariistay, saasoo kale isagoo gurigiisa usoo hooyanaya dileen. Burkuus, Allah u naxariisto, zaciim ahaa oo guddoomiye degmo ahaa oo nin zaciim ah oo qof bini'aadan ah oo aan bartay oo maamul ka shaqeeyo ka fiican weli ma arkin aniga. Halkaanay isagoo oo bibitisha iska fadhiyo oo fiiri guddoomiyennimadii ugu tanusul faruhu ka qaada. Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay. Waxaa idhi, Burkuusow, nimankan ani waa aqaanaa dhaqankoodii, dhagartoodana waa aqaanaa. Intaay ku daayaan oo iska noolaatid, carruurtaada kama xamaalinaysid. Nimankan haddaadan la dirinaynin, Doolow iska joog walaalow. Guri ay ka guurtay keer, Allah u naxariistee, gurigaan iska degano waa idhi walaalow, halkaas deg joog. Lexjeclaa u lahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Lexjeclada u lahaana waxay ahayd lexjeclo ku dayasho. Nin wuxuu ahaa maamulkiisa iyo shakhsiyaddiisa in lagu daydo aad u wanaagsaneed. Lexjeclo badan baa u lahaa. Dadkii marka hebel hebel ma dhihi karno, oday kama hadli karno, gabar kama hadli karno, carruur kama hadli karno. Dadkaaniga waa baaba, dadkiina madaxa hoos sii wada foorinaya. Haddii fiiri qof ayaga ka mid ah gabar haddii laga dhiijiyo ama wiil yar laga dhiijiyo xalay dhashay, galaan afka lagu dhufanaya. Isoo sheekada Cali Geedi, isoo qabo qoriga weyn ama qoladiidii waa ka dhici. War kan ku dilaayo ma iska celisid? Fiiri, ninkan ku dilaayo oo ku dhibaataynayo 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baa ku dhalatay, rag iyo dumarba. Fiirso, Dowlad baa haysataa oo dhaawacaada intii la qaado oo diyaarad lagugu qaado ayadoo gobolka xiran yahay. Hadda Buulaxa waa joognaa, askariga loo dhaawac xagee ku daaweynaa? Xamar soo maa? Ma qabiil baa qaado? Diyaarad baa lagu qaadaa, dhug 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 dhug, waxaa la geeyaa Xamar, istaal dowladeed baa la geeya, waa lasoo daaweeyaa. Mushaaraa haysataa, rasaas dowladeed baa haysataa. War ninkan meel la geeya aan lahayn oo argagixisada ah, oo haddaad nabar kugu dhufto, nabarkaad ku dhufatid iyo kugu dhufto, asna uu la xanuunsanaya, adna aad la xanuunsanaysid, oo kula midka oon birta ku jirin, ma dhagax shubay ku jiraan nimankan? Bullet proof may ku xiran yihiin kulligood? Ma ku xirno. In la iska celiya xaq u leeyihin nimankan. Nimanyan indhaha si fiican haloo. Waxaa laga yaabaa nimankaa urur caalami ah. Shalay kuwaan la hadlaayay, nabad sugid iyo waxay ahaayeen military. Waxaan shaki iga jirin in shaqaale Shabaab ku dhex jiro. Boolis baan hadda la jooga, waxaan shaki iga jirin shaqaale Shabaab inuu ku dhex jiro. Annagaa la rabaa marka inaan iskala saarno, shaqshaq intaan qaadano maarata, inaan shaqshaqno adoon walaalkaa dulminaynin. Maalin aad boorgo aheedoo wax kugu xumeeyey iyo maalin ay si wax ka ahaayeen iyo adoon ku xumaynaynin, wixii bayano ood ka hayso cad. Sababto haddaad wax sheegto waa caddaynaynaa, soo ma? Hebel baa Xuseen ama Cali ama Gedi ama Farax baa waxaa la yidhi waa nimankii. Haye, wuxuu nimanka ku yahay caddaynteeda keena qofka horta alla horta xaqiiqa marka lagaa rabaa. Walaalkaa ha dulmin marka, cadow hangarada ana jeebka ha gashan. Intaasna waxaan u baahannahay inaan si fiican u fahanno kana wada shaqeyno. Magaaladan shaqada aa u aadi doono, saraakiisha amarkeeda in lagu shaqeeyaan rabnaa, wax dheeraadana aan lagu darsanin. Wixii lasoo helo oo cadow uu leeyahay ama agab ciidan ah ama hebelow ah ama qof laga shakiyey ah, adiga go'aan kama gaari karti. Soo qabta waad keeni go'aan, markaasaa laga gaaraa. Adiga waxaa tahay keeno shaqa bas, waxaad ku leedahay keliya in lagu yidhaahdo waad mahadsanta, hebel shaqadii uu soo qabtay si daacad uu ku soo qabtay, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo leedahay in bilad gaar ana lagu siiyo, derajana haddii aad lahaydna lagu kordhiyo, haddaadan lahaydna lagu raadiyo. Intaasa xaq u leedahay.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.